Fariintani waa muhiim ee hala share gareeyo. Waxay ku saabsan tahay xumadda ka dhalatay Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Xumaddaasi waxay ka samaysantay virus, viruskaana waxaa keenay kaneeco. Kaneecaduna waxay ka samaysantay biyihii ay ka tageen roobkii iyo meelihii biyo fadhiisinadaha ee samaysmay wakhtigii xilli roobaadka. Haddaba xumaddan waxaa lagu gartaa xumad aada u sarreysa, sida iska cad 38, 39, 40 bay qofka gaari kartaa. Sidoo kale waxaa lagu gartaa madax xanuun aada u daran, weliba indhaha dabadooda qofku uu kuga odhanayo aad bay xanuunayaan, xubno xanuun iyo murqa xanuun. Xumaddan waxay caddaanka ama gaalada ku naanaysaan breakbone fever, oo ah xumadii lafa jabiyaha ahayd. Marka garaaceeda xubnaha iyo murquhu sidaasuu u daran yahay. Qofku waxaa kaloo isku arki karaa yalaalugo iyo matag. Waxaa kaloo mararka qaar qofku yeeshaa inay kasoo yaacaan finan u eg sidii finankii measleska, jadeecada ama hablabaaska. Finankaas oo mararka qaar ka samaysma in xumadani ay saamayso habdhiska dhiiggeenna ee qeybta xinjirowga. Xinjirowga dhiigu markuu yaraadana qofka in maqaarkiisa ay finanka ama dhiigroorkaasi ku samaysmayo. Haddaba waxaa jira calaamado haddii aad qofka ku aragto ay tahay inaad si dhaqsaa dhakhtarka u geyso qofka. Haddii uu matagu kala joogsan waayo, tusaale ahaan haddii qofku calool xanuun aada u daran yeesho, mararka qaar waxaa ka dhici karta in beerku qofka xanuunayo. Qofku hadduu dhiig yeesho ama dhiig soo matago ama dhiig ka yimaado meelo kamida jidhkiisa, xumadii haddii iyo garaaci wadnuhu intuu saayid noqdaan loo taag waayo. Calaamadaha qofka haddaad ku aragto, waxa muhiima inaad dhakhtarka si degdega u geyso. Sidee loo daweeyaa xumadan? Xumadani dawo ma laha ee la tacaalid bay leedahay. Waxaad kula tacaalaysaa qofka inaad biyo, sharaab siiso, inaad xumad jabin paracetamol weliba ayaa ugu fiicanay inaad siiso. Sidoo kalena inaad qofka nasiso, oo qofku haddii uu xumadda hayso aanu shaqo tegin ama aanu iskuulka tegin ee uu ka nasta intaa. Haddaba ka hortagga mar walba ka fiican ka dabatagga. Haddii aanay xumadani kusoo gaadhin eriyadaada iyo nawaaxigeeda, waxaad samayn kartaa iyo gurigaagaba waxaad samayn kartaa biyo hadday agtaada fadhiyaan inaad iska sii dayso, gurigaaga inaad iska buufiso ood kaneecada ka buufiso, meesha aad seexanayso inaad sariirtaada ku xidho mara kaneeco. Sidoo kalena marka aad guriga ka baxayso aad xidhato maro jidhkaaga oo dhan cover garaynaysa oo dadaysa. Waxa aan si gaara uga dardaarmayaa dadka waaweyn iyo dadka xanuunada dheeraadkaa leh. Dadka waaweyn way u nugul yihiin inay xumadani soo ridato, xataa dili karto. Sidoo kale dadka xanuunada macaanka, dhiigkarka iyo xanuunada kale qaba iyaguna way uga nugul yihiin dadka. Sida awgeed dadkaa si gaar ah loo daryeelo, si gaar ah looga warhayo in laga ilaaliyo inay kaneecadu qaniinto, in dharkooda loo asturo meelaha gacmaha iyo lugaha, in loo ilaaliyo mara kaneecadooda, si gaarana isha loogu hayo.